Kulanti wanaagsan daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda Horfadhi Media. Dabcanna waa 17-kii bishii Juun 2020, waa maalin Arbaca. Wararkii warbixinaha dhinaca dunaasiyadda, teelteelka wararka daawadasheena qiimaha leh, aan kusoo dhawaada mar kale ee dalalka Jarmalka iyo dalka la yidhaahdo Turkigana waxa ay ka wada hadleen arrinta qadiyadda la kari diiday ee dalka Libiya, iyadoo hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka gabadha Angela Merkel iyo madaxweynaha dalka Turkiga ay isugu yimaadeen kulan dhinaca maqal iyo muuqaalka oo ay kaga wada hadleen sidii dib loogu soo abaabuli lahaa arrimaha kulamadii ku saabsanaa dhinaca nabadeynta iyo wadahadallada. Turkiga oo qorshayaal hor leh keenay dhinaca dunaasiyadda oo ay doonayaan in Aquliya Saalex, ninka la yidhaahdo oo ah afhayeenka baarlamaanka fadhiya dhinaca bari ee dalka, in lagu bedelo jaranka baxsadka ah Jenaraal Khalifa Xaftar, ayaa la sheegay inay arrimahaasi ka wada hadleen. Dalka Jarmalka waa martigeliyihii shirkii bishii December ka dhacay ee dalkaasi ka dhacay Jarmalka magaalada Berlin, kaasoo ay isugu yimaadeen dhinacyada reer Libiya iyo dadka daneeya. Haatan madaxweynaha dalka Turkiga war qoraal oo soo saaray waxa uu sheegay in dowladdiisu ay weli ku taagan tahay in la quweeyo islamarkaana la bari taaro dowladda la aqoonsan yahay ee magaalada Tripoli fadhigeedu yahay. Wuxuu sheegay intaasi ay tahay tan keliya ee lagaga takhalusi karo qolqolotooyinka halkaasi ka imaanaya. Dalalka reer Yurub ayaa ahaa iyagu kuwii dalkan afka ciidda u daray kadib markay weerarka culus ku qaadeen hogaamiyihii awoodda badnaa ee dalkaas inta badan maamulayay, Mucamar al-Qadaafi, kaasoo ugu dambeyntiina laga takhalusay dabayaaqadii bishii Oktoobar sanadkii 2011-kii. Halkan nagala socotaan daawadayaal wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda ee dalka Mareykankuna waxa uu soo saaray war iyo digniin ka dhana Bashaar al Asad. War qoraal ah oo ay soo saartay madaxa guud ee hay'adda Qaramada Midoobey u fadhida Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey u fadhida Mareykanka, gabadha Kelly Craft, ayaa waxa ay sheegtay in dowladda dalka Mareykanku aysan weligeed yeeli doonin in Bashaar al Asad waqtiga dheeraysto uuna isku dhigo inuu yahay madaxweyne sharciya. Waxay sheegtay inaysan taasi ahayn tan Mareykanka u cuntamaysa. Iyadoo ka hadlisay shirka golaha amniga ee loo yaqaano the UN Security Council, ayaa waxay ku baaqday in Asad uu u hoggaansamo qaraarkii tirsigiisu ahaa 2254 oo 2015-kii laisku raacay in xabad joojin halkaasi laga suubiyo, in la qabto doorasho iyo in sidoo kale la galo oo dalka Suuriya la geliyo xaalad kala guur oo siyaasadeed. Dhanka kalena waxay sheegtay in ay quweynayaan ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan dalkaasi Suuriya, Geir Pedersen, oo ay sheegtay in dadaalada Qaramada Midoobay ay tahay kuwo lagama maarmaan u ah bedelis lagu sameeyo taliska Bashaar al Asad ee dhigyacabka. Waxay sidoo kale ka digtay in aan loo arag qixitaanka Mareykanka ee ciidamadiisa uu qayb ahaan ka gurtay inay taasi tahay dhabar ujeedin uu ujeediyey dadka reer Liibiya iyo inaysan lahayn yool iyo siyaasad ku aadan dalkaasi. Dalka Suuriya ayaa baaba'ay tan iyo sanadkii 2011-kii, marka halkaas isagana ay ka bilowdeen mudaharaado salmi ah, kuwaasoo in badan markii ay dadku qulqulayeen dowladdu markii dambe ay u isticmaashay awood xad dhaaf, taasna ay dadka ku khasabtay inay isticmaalaan oo qaataan qoryo. Kolkii dambena dalka u burburay, dadka ugu badanna ay ka qaxeen. Ku dhowaad 5 milyan oo ruux ayaa dalka ka cararay. Ku dhowaad 4 milyan oo shantaa ka midana waxay ku dhaqan yihiin dalka Turkiga ee deriska la ah. Sidoo kale waxaa jiray howlgallo kala duwan oo dalka Turkiga halkaas uu ka fuliyey, gaar ahaan gobollada waqooyi, uu ka mid yahay howlgalkii dhinaca difaaca iyo weerarka ee webiga Furaat, howlgalkii loo yaqaanay isaguna howlgalkii laanta geedka saliid saytuunka, iyo howlgalkii ugu dambeeyey ee isaguna uu ka mid ahaa howlgalkii Cafrin oo ka mid ahaa howlgalladii iyo kii kale ka dambeeyey ah andhaho ee howlgalkii Guga, oo dhammaantood ahaa howlgallo uu Turkigu ku baaciyey kooxda loo yaqaano YPG ee ururka PKK ee Kurdiyiinta ka tirsan, taasoo iyaduna xaaladda uga sii dartay, marna Kenya gaadhay in Mareykanka iyo Turkigu ay isku fara saaraan. Dalka Shiinaha ciidankiisa gurguura ee u tababaran in ay gacanta wax ku dilaan ayaa la sheegay in weerar ba'an oo ay qaadeen, kaasoo laba jeer rogaal celis ay ku qaadeen ciidamada fadhiya gobolka Himalaya ee Ladakh la yidhaahdo, in ay ku laayeen ciidankii ugu badnaa. Dowladda dalka Hindiya ayaa qiratay in in ka badan 20 askari oo ciidankeeda oo ku jiraan xitaa taliyayaal sarsare ay ku dhinteen howlgal u muuqday mid markaasi abaabulan oo ciidanka dalkaasi ee loogu talagalay in ay ku diriraan qaabka kaaratayga ay halkaasi weerar kusoo qaadeen, kuwaasoo la sheegay in ay dhibaato xooggan u geysteen. Hindiya iyo Shiine waxaa u muuqda in dagaalkooda ka dhacay dooxada Galwan uu yahay, ayaa layidhi, mid daran, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka militariga dalkaasi Hindiya oo war qoraala soo saaray. Waxayna taasi dhalisay in khasaare lixaad leh uuna soo gaadhay, ayaa layidhi, maanta iyo habeennimadiiba, taasoo howlgalku u ekaa, ayaa layidhi, mid kasma aha oo ka yimid dhinaca dowladda dalkaasi Shiinaha. Shiinaha ayaa dhankooda sheegay, sida uu sheegaya wargeyska The Global Times, dalka Shiinaha dhinacooda waxaa soo gaadhay khasaare, laakiin maysan sheegin tiro. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa in ciidanka dalka Shiinuhu markay weerarka ku qaadeen xeryaha ay fadhiyaan ciidanka dalka Hindiya ay judhiiba ay afgambiyeen oo ay dabagediyeen dhammaan baaleteendhooyinka ciidanku ay ku jireen, kolkaana ay gudaha ugu daateen, iyagoo la sheegay in ay dadka qaarkood ay qoorta ka jabiyeen, halka kuwo kalena la sheegay in ay ku neefqabatoobeen cimiladu aada u liidatay kolkii sida xun loo garaacay.
Ama xagga xabadka lagaga tuntay oo lagu joogjoogsaday. Wararku waxay sheegayaan in sidoo kale ay jireen tacshiirad kooban oo meesha ka dhacday, sida ay sheegayaan goobjoogayaal markaasi ka tirsan saraakiisha oo la hadlay laamahooda dhinaca diblomaasiyadda ee furinta ku sugan. Goor sii horeysay, saraakiil dhinaca diblomaasiyadda wasaaradaha arrimaha dibadda labada dal ka tirsan ayaa gaadhay si ay warka u qaraabeeyaan. Waxayse u muuqataa in sheekada ka taagan xuduudda labada 3500 ee kilomitir ah inaysan ilaa hadeerta ahayn mid laysku raacsan yahay. Labada dal ayaa waxa ay arrintani ama iskahorimaadkan uu noqonayaa ku dhowaad 45 sannadood kii ugu dambeeyey, iyadoo sanadkii 1975-tii ugu dambeeyey iska horimaad noocana oo dhaca, halka dagaalkii koobnaa ee sanadkii 1962-dii labada dal uu ku dhex maray aagaasi. Dalka la yidhaahdo Shiine ayaa dhowaan wuxuu sheegay inuu kor u qaadayo diyaargarowga, iyadoo madaxweynaha dalka Shiinuhu dhowaan amar ku bixiyey in la diyaariyo ciidamada afarta garjahaba, asagoo sidoo kalena dhoobay ciidamadii ugu badnaa xuduudda Hindiya uu la wadaago, halka sidoo kalena ciidamo iyo hub dhinaca qalabka jiidayaasha loo yaqaano, qosiyaasha loo yaqaano, iyaguna ay tageen badda South China Sea, oo loo maleynayo inay iyaguna dhoolatus ka wadaan dalalka ay ka mid tahay Malaysia, Indonesia, dalka la yiraahdo dalka Philippines iyo dalka Vietnam oo isku haystaan baddaasi. Dalkan ama gobolkan hadeerta la isku haysto ayaa sidoo kale waxa uu xuduud la leeyahay dalalka Bhutan, Nepal iyo dalka Shiinaha laftiisa, marka laga yimaado Hindiya oo iyaduna qayb ka ah. Hindiyana waxaa haatan haysataa dhibaatadii ugu badneed ee dhinaca diblomaasiyadda. Dalka Nepal ayaa isaguna dhowaan sheegay inay Hindiya xadgudub wado, halka Pakistanna ay qir qir isku gaadheen bishii February sanadkii hore. Waxaa sidoo kale jira in cadaadis aada u daran uu dhinacyadoo dhan u dhexeeyo oo dalka Hindiya lagaga cabanayo cadaadisyada foosha xun ee ka wado gobolka Jammu iyo Kashmir, iyadoo la aaminsan yahay in dadka muslimiinta halkaasi ku dhaqan ay cadaadis xoogan dareemayaan, halka gudaha dalka Hindiyana kala qaybsanaan ba'an ay ka jirto. Shiinaha laftiisa ayaa lagu eedeynaya inuu tacadiyo waaweyn gobolka galbeedka ka wado, kaasoo dadka muslimiinta ee ugu uruska ku bartilmaameedsanayo. Aaggan hadeerta loo yaqaano Line of Actual ee la yirahdo Control, ee sidoo kale loo soo gaabiyo LAC, ayaa xiisadii ugu dareeday ka taagan tahay. Wixii kasoo kordhana waa arkaynaa dabaashana qiimaha leh. Haatanna oo taltaalka wararka warbixinaya dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dabaashana qiimaha leh aan dib ugu noqonay dalka Maraykankuna waxa uu tan iyo sanadkii 2003-dii dib ugu noqonayaa in la dilo oo dil lagu fuliyo maxaabiis ku xukuneyd dil toogasha. Waaxda cadaaladda ee dalka Mareykanka, madaxda guud William Barr ayaa war qoraal soo saaray wuxuu amar ku bixiyey in la dejiyo dilka lagu fulinayo dambiilayaasha waaweyn ee la hayo, iyada oo murankii dhinaca sharciyadda ahayd ee maxkamadda sare iyo dowladda u dhexaysay haatan u muuqda mid kusoo idlaaday in ay dowladda guuleysatay, taasoo doonaysa in la fuliyo dilalka dadka dambiyada waaweyn geystay. Mr Barr waxa uu sheegay in ay arrintu ahayd in la kala tuuro bishii Luulyo ama bishii July sanadkii hore. Haddana wuxuu sheegay in la doonayo in la bilaabo qorshaha dadkan lagu dilayo, wuxuu yidhi isla bishan hadeerta toddobaad ee soo socota. Qofka ugu horeeya ee haatan laynka saaran ee la dili doono ayaa ah Daniel Lee, oo horey uga ahaa ururka sarreynta cadaanka, uga mid ahaa saddex qof oo hal qoys ka tirsanna dilay sanadkii 1990-kii. Sidoo kalena waxaa haatan isagana la fadhiisiyey ama la qabtay ballanta xilliga la dili doono, iyadoo lagu dhufa doono sun, irbad sun ah, marka ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Luulyo. Waxaa saddexda nin ee kale, waa afarta qof ee ugu horeeya, ninkaas ugu sii horeeya. Saddexda nin ee kale ayaa waxay kala yihiin Wesley Paki, Dustin Hawking iyo Keith Nelson. Waxaana Mr Paki isaga lagu helay dembi ah inuu kufsi iyo dilba u geystay gabadh yar oo 16 jir ah, markii kufsadayna uu dilay, iyo islaan 80 jir ah oo iyadana uu dilay, iyo inuu cunug yar qafaashay, kolkii dambana cunugii yaraa dhibaatadii uu geystay daraaddii uu dhintay. Halka Mr Hawkinna isagana lagu xukumay dil shan qof oo ay ku jiraan laba caruura uu dilay, kaasoo isaguna sheegay in uu kufsaday caruurta qaarkood mid kamid ah oo ahayd gabadh yar oo 10 jira. Hase yeeshee qareenka mid ka mid a dadkan u doodaya ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda sare, Supreme Court la yirahdo dalka Mareykanka, uu ka dalban doono in wax laga bedelo arrintan, isagoo sheegay in ninka la yirahdo Mr Paki oo isagu ah ninka gabadha 16 jirka kufsaday, sidoo kalena dilay islaanta 80 jirka, qafaashayna cunuga yare, markii dambe isaguna u dhintay dhibaatadii kasoo gaadhay qafaalka, uu maskaxda beelay oo uu yahay qof xanuunsanaya, sabab loo dilayana uusan garan karaynin. Qareenkiisa ayaasaa sheegay oo wuxuu leeyahay Arrintaasi waa qof waalan qof dilaya camal. Halkan nagala socdan, daawadayaal, wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda ee Mareykanka. Madaxweynihiisana Donald Trump waxa uu qalinka ku duugay wax kabedel in lagu sameeyo ciidanka booliiska dalka Mareykanka. Hase yeeshee, wax kabedelka madaxweynuhu soo jeediyey ayaa loo arkaa gebi ahaanba mid aan u cuntamaynin, ayaa layidhi dadka. Inkastoo uu goobta ku casuumay qaar ka mid ah qoysaska dhibanayaashii gacanta booliiska ku baxay, haddana tani meesha kama saarin in kooxaha mucaaradka ee awoodda baarlamaankana haysta, sida afhayeenka baarlamaanka ama aqalka hoose dalka Mareykanka Nancy Pelosi iyo afhayeenka aqlabiyadda yar ee aqalka Senadka dalka Mareykanka Mr Chuck Schumer, labadu ay cambaareeyaan go-aanka madaxweynaha. Wax uu ku tilmaamay wareegto madaxtooye oo uu sheegay in waxyaalaha qaarkood lagu mamnuucayo. Waxyaalaha madaxweynuhu uu mamnuucay waxaa ka mid ah dadka in la qoorqabateeyo oo qoorta lagu dhego oo neefta lagu dhajiyo haddii aan askarigu khatar uusan dareemeynin, iyo sidoo kale in la sameeyo tababar hordhaca oo dib gebi ahaanba loogu qaabeynayo ciidanka, iyo in marka ay booliisku la tacaalayaan dhacdooyin aan ahayn kuwo dembi, yacni qalalaase aan ahayn, lagu daro wax lagu tilmaamay shaqaale dhinaca bulshada ah oo ayagu la socdo, aan askar ahayn oo hubaysnayn, kuwaasoo la tacaali kara ama qofka la hadli kara, arrintana dhexdhexaadi kara intii dabcan karaankooda. Waxaana uu madaxweynuhu diiday in lacagta laga gooyo ama gunnada laga jaro ama in la kala diro booliiska. "Ma kala dirayno, lacagtana kama jarano," ayuu yihi. "Booliiskeena oo dhammaantood ah kuwa wanaagsan. Waa arrin xagjirnimo ah," ayuu yidhi, arrintaasi oo ah si aad iyo aad xagjirnimo ahna bay u tahay, ayuu yidhi, in la yirahdo ilaa xadka booliiska hala kala diro. Waxaa goobta joogay qoysaska qaar ka mid dhibanayaasha uu ka mid yahay Antwon Ross, Botham Jean, Ahmaud Arbery iyo ninkii ugu dambeeyey George Floyd qareenkiisa ayaa iyaguna halkaasi ku sugnaa oo goobta ka hadlay, ayagoo qaarkood ka gaabsaday in ay ku faraxsan yihiin dhammaan waxyaalaha ay sameeyeen. Nancy Pelosi ayaase ku tilmaantay in uu madaxweynuhu ku horceewoobay qaranka Mareykanka, isla markaana uu soo dhoodhoobay. Wuxuu wareegto ku sifeeyey taasoo aan ka hadlin dhibaatooyinka waaweyn. Waa inay ku qornaayeen, bay tiri, ku qornaayeen bay head, bay tiri, ereybixinaha ah tacadiyada booliiska, qorshayaasha dhinaca cunsuriyadda ah ee booliiska ka dhex jira, xuquuqda dadka madowga ah, ilaalinta badqabka sareynta sharciga iyo sidoo kale xakameynta awoodda xad-dhaafka ee booliiska. Midna laguma qorin, ayay sheegtay. Waxayna sheegeen in iyagu sharci u gaara kasoo saari doonaan arrinta oo mid parliamentarian uu noqon doono. WTO waxay go-aan ku gaadhay in dowladda dalkaasi Sacuudi Arabia ay ka garbaxdo dowladda dalka la yihahdo Qatar. WTO waxay sheegtay in ay dembi cad ay tahay in dowladda dalkaasi Sacuudi Arabia ay ku xadgudubtay habka lahaanshaha hantida markaas aqooneed, waxaa loo yaqaano the global intellectual property, iyo shuruucdiisa, taasoo u dhigan, ayaa layidhi, in ay dhibaato weyn Riyaad u geysatay qaybo badan oo kamid a lahaanshaha hantiyeed ee dhinaca halabuurka ee dadka reer Qatar oo ay ku jirto shirkadda beIN Sport, ayaa lagu yidhi. WTO waxay sheegtay in ay arrintan ay ka garaawday kadib markii aragtay qaraarkii ay diyaarsatay dowladda dalkaasi Qatar sanadkii 2018-kii, kolkii ay Sacuudiga ku eedeysay in ay isku dartay cunaqabatayn ay dalka saartay iyo inay weerar ku qaado lahaanshaha gaarka sida beIN Sport, oo iyadu dhowaan sheegtay in ay musalafto qarka u saaran tahay kadib markii shaqaalihii ugu badnaa ay ceyrsay. WTO waa ururka ganacsiga adduunka ee World Trade Organization. Waxa ay sheegeen in panelkooda ay ku go'aamiyeen in Sacuudigu uu u hogaansamo dhammaan shuruucda ilaalinta hal abuurka shakhsiyadeed iyo tan dowladeed iyo tan kooxeed, iyadoo dhammaan aan ka hor imaanaynin qaraaradii horey loogu gaadhay ee dunida iyo isku socodka iyo waxyaalaha kala qaadashada. Waxaana la sheegay in xusitaanka magaca qofka waxa aad ka qaadanayso iyo ka hibo weydiisashada ay tahay muhiimad weyn in qofku kuu hibeeyo iyo inaad siiso xuquuqdiisa, ayaa la yidhi mid ahaantood. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashan qiimaha leh. Intaasaan ku joojinaya tan iyo intaas arki doonaa maanaal.